Dowladda Maraykanka ayaa xayiraad dhanka maaliyadda ah kusoo rogtay shabakad qaabilsan fududeynta dhaqaalaha Al-Shabaab, kuwaas oo door hogaamineed ku leh Al-Shabaab dhexdooda. Qoraal lasoo dhigay bogga internetka ee waaxda maaliyadda ayaa lagu sheegay dad la magacaabay oy door hogaamineed ku leeyihiin Al-Shabaab, ayna u shaqeeyaan sidii xiriir muhiim ah oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo shirkadaha maxalliga ah ee Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa waxay magacowday ku dhowaad 9 xubnood, iyada oo la raacayo qaraarka 13224, kaas oo bartilmaameedsada kooxaha argagixisada iyo taageerayaashooda. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay in Al-Shabaab ay maalgeliso dadaalada Alqaacida ee adduunka oo dhan, oo ay ku jirto inay bixiso dhaqaalaha lagu taageerayo kooxaha kale ee xiriirka la leh Alqaacida. Haddaba sagaalka xubnood ee dowladda Maraykanku shaacisay ayaa waxaa ka mid ah Cabdulaahi Jeeri oo la sheegay inuu si qarsoodi ah hubka ugu geeyo kooxda Al-Shabaab, Khaliif Cadaleh oo lagu tilmaamay inuu Al-Shabaab u qaabilsan yahay inuu lacagaha uga soo ururiyo hay-adaha aan dowliga ahayn, Xasan Afgooye oo la sheegay inuu hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab, kormeerna ku sameeya laamaha maaliyadda ee Maraykanka, ayaa ninkan madaxiisa duldhigay lacag gaadhaysa $5 milyan. Cabdikariin Xuseen Gaagaale oo ayaa la sheegay inuu Al-Shabaab usoo noqday ku-xigeenka madaxa qeybta maaliyadda ee Al-Shabaab, kana hoos shaqeeyey Mahad Karate. Cabdisamed ayaa lagu tilmaamay inuu isaguna yahay xubin ka tirsan Al-Shabaab oo xiriir dhowlo leh golaha sare ee kooxdaasi. Cabdiraxmaan Nuurey oo lagu qayaxay inuu yahay isku xidhaha hay-adaha Al-Shabaab iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay.